Markii dambe Ismaaciil lugtiisii gacantiisa meesha ku jaran iyaga.
Anigu waan daawanaya Ismaaciil, wuu iga nasiib badnaa asiga, cidna muusan daawan. Ismaaciil si arxan la'aan ah ayaa niman waaweyn midiye ugu jareen lugihiisa iyo gacmihiisa.
Idinkuna waa fiirsanayseen?
Haa, indhahaygaan ku arkaya.
Haye.
Kadib anigaa la ii yeeray.
Maalin Isniin ah ayay dhacday inaan gacantaan u galo ururka Al-Shabaab. Dhalinyaro afar ayaan ahayn. Waxaa markaasi dhacday in iskula keengeeyo goob fagaaro ah oo suuqa xoolaha ku taalo, xero Maslax la yiraahdo, inaan dhalinyaradeenii mar qura un si amar ku taaglena nagula jara gacmahayna iyo lugaheena, magaaladii haddana qayb ka mid ah.
Waa dhacdo xanuun badan, qof walba oo dhegeysta ama daawadaana qalbigiisa saameyn xooggan ku yeelan doonta. Wiil dhallinyaro ah aadna u yar ayaa gacan iyo lug waxa ay ururka Al-Shabaab uga jareen sabab la yaab leh. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagi doonaa qisada wiilkan dhallinyarada ah oo ka sheekeynaya habkii ay ururka Al-Shabaab uga jareen gacanta iyo lugta xubnihiisii uga muhiimsanaa, kadibna ay u diideen in la daaweeyo. Muuqaalkan ayuu ku soo koobayaa sheekadiisa argagax badan iyo dhibaatada ay u geysteen ururka Al-Shabaab. Maxay tahay sababta keentay in inta gurigiisa laga wado isaga iyo saddex kale oo dhallinyaro ah laga guro lugaha iyo gacmaha? Yay tahay cidda ka dambeysa barnaamijkaasi? Muuqaalkeenna ayaad ku daawan doontaa. Balse inta aanan bilaabin barnaamijka, daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe oo furo gambareerka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. 2009-kii ayaa loogu tagay gurigiisa isaga oo jooga, waxaana waday uguna imaaday guriga ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu isaguba afkiisa ka sheegay. Kadibna waxaa la geeyey goob fagaaraha oo ku taala meel ka mid a magaalada Muqdisho, halkaa ayaana looga jaray qayb ka mid a xubnihiisa ugu muhiimsan. Balse hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxa uuna u nool yahay sida caadiga ah oo ay dadka kale u nool yihiin, isaga oo aan isdareensiin dhibaatadii ay u geysteen kooxahaasi gumaaday ama dhibaatada u geystay dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaba aan kula wadaago muuqaalka oo dhammaystiran.
Anagoo da-yar oo dhalinyaro ah oo waktiga maanta isdhahayo waxaad joogtaa xilligaagii ayaan horta dhibkaan la kulmay. Muddana waxaan la ahaa qof la nool dhibaatadani, la qabsaday, fahmay, haddana ogaaday inaanan loo bedeleynin ama loo heli karin xubnihiisii ka maqanay qaaligaha, laguna qoorsaday naafanimada uusan dooran asaga oo waxuu Ilaahay u qadaro ay tahay. Qadartuna qof walba ayaa markaasi la kulantaa ama qaadataa. Mar ay ahayd maalin Isniin ah ayay dhacday inaan gacantaan u galo ururka Al-Shabaab. Dhalinyaro afar ayaan ahayn. Waxaa markaasi dhacday in iskula keengeeyo goob fagaaro ah oo suuqa xoolaha ku taalo, xero Maslax la yiraahdo, inaan dhalinyaradeenii mar qura un si amar ku taaglena nagula jara gacmahayna iyo lugaheena, magaaladii haddana qayb ka mid ah nagula haayo oo aanan noola fasixin inaan u gudubno waalidiinteena iyo eheladeena, aanan ku helin caafimaad, aanan ku helin daryeel, welina xubnaheyna ay maqan yihiin. Marka sidaasi Soomaaliyeedu ay wada walaal tahay, isku dhiig iyo dareen iyo markaasi ay tahay dad isku jinsi ah, haddana markii naafo la yiraahdo qalbiyan waa lagu kala duwan yahay. Qofna waa ku soo dhaweynayaa, qofna wuu kugu ficlayaa naafanimadaada. Oo marka hadda gabar la yiraahdo, tusaale, wiil naafa ah ayaa shukaansanaya la yiraahdo ama uu xiriir usoo bandhigto, run ahaantii way ka qalbi jabaysaa. Hanaaqaad barbaaro qiso muruga reebtiyo qaadan waa ku dhacayo, qareenkii dhibanahiyo qaanuunka sugayo qarantoona baanahay, midabkaygan qayirme sida geed qallala iyo qodka dhacay lamooda, qalqalooca uma dhalan, wiil yaroo qurxoono quwad iyo lixaad iyo Rabbi qaaya Iyo cadow qoomay baanahay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Dinaxow. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Xafladan iyo astaanta halkan ka muuqata ayaa ah Somali Survivor. Wax kale ima keenin inaan ka turjumi karo maanta dhibanayaasha dhalinyarada ah, ama aan ka hadli karo maanta inay difference weyn u dhexeeyo qofka lixaadadiisa Ilaahay u dhammaystiray iyo qofka kaleeto, dee farqiga u dhexeeya ama waxyaabaha ay la kala kulmi karaan. Aniga waxaan ka mid ah, saa ay ka dareemeysiin, dhalinyarada baahiyaha gaarkaa qaba ama gacan ama naafa aad ka dareemeysaan, laakiin saasay tahay dee iskuma arka inaan qof naafa aan ahay ama gacan ka go-an ama dhibaateysan, laakiin waxaan dareemi karaa in naafa ay jirto, dhalinyaro ay jirto. Sida hadda wiilka iga horreeyay waa ka xumaaday, waa kala fiicannahay markaad fiirisiin. Aniga qof socda baan hadda markaan soo fuulayo dadkiin waxaa is dhehaysiin kan gacan loo laayahay. Aniga gacan iyo lug baan laahay. Miyaad isleedihin gacan lug baa ugu jirto? Ani lugna waa ugu jirtaa. Inaan taariikh yar ka sheekeeya aan jeclahay ku saabsan nolosheeda. Waxaan jeclahay inaan hal iyo laba kasii dhaho naafooyinka kuwa kolley qof naafo naqanaya iyo qof aan naqanin lama oga. Anigu isma oran marka horeba naafaad naqanaysaa, laakiin markaan noqday waxaan isiri qof walbo haddii qadartaana ku nacdo wuu noqon karaa. Sida igu soo gaartay naafanimadan iyo waqtiga aan noqday, marxaladii aan kala kulmay intaan ku jiray yaan jeclaa inaan xogaa yar idinkaga taataabto. Mana jecel inaan qalbiyadiina rogo ama aan bedelo. Markii laga hadlo naafo, qof dooran karaa ma jiro. Qof walba waqtigoo noqonayana ma oga. Taariikhdu markay ahayd 2010 iyo 2009-kii bishii lixaad ayaan horta kusoo biiray anigu naafanimada. Weliba dadku siyaabo kala duwan ayay ugu biiraanay, aniga si aan yaab ilaa hadda la yaabanahay baan ugu biiray, oo xanuunkeeda aniga uu ii gaar yahay. Nin la qasbay ayaan ahaa markaasi, ama aan xor u ahayn dee inuu xataa markaasi isku difaaco noloshiisa ama inuu ka hadlo waxyaabaha la kulmay. Laakiin xilligaas aad idiin sheegay 2009-kii waa xilli ay xaaladdu adkeyd, waa xilli ay waddanku uu hadda siduu yahay uusan ahayn. Markii laga soo tago burburkii 30-ka sano lagu jiray, weliba 10-kii sano ugu halista badneed ayay markaasi ka mid noqotay. Xilli urur diimeedii ay kaceen, xilli siyaasaddu aysan fadhin ayaan ku soo aaday. Waxaan tusaale u noqday dhalinyaro in la cabsigeliyo la rabay, dhalinyaro in maskaxdooda ama fikradahooda intaba la caburiyo la rabay baan tusaale u noqday. Maanta anigoo adimadeeda qabo, haddii aniga adimada liiga gooyo ama naafo liiga dhigo, waxaa tusaale u noqonayaa dee kan kale ee caafimaadka qaba inuu sidoo kale noqon karo. Yani waa la isqasbaya dee markaa dee dadna way dee saameysay oo ama ha cararaan waddankaa ka baxaan, dad waxay noqdeen inay u hoggaansamaan sidii awalan waa laga baxay sidaasi. Marka haddii aan si daba dhigo, taa waa tan guud oo aan markaasi aan ku galay naafanimada. Markii aan gudagal naafanimada, qofka naafaha ayaa fahmi karaa. Walaalkayga hadda wuxuu ka sheekeynayay waxay ahayd sida uu ku gaaray nabarkaasi, waana ku kala duwanahay asiga, laakiin aniga fikir kale aan wataa oo ah in dadka naafada ah oo haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed ah inay mar walba u baahan yihiin garab, fikir u baahan yihiin. Kolley waxay ku dhex noolaan doonaan ama ay ku dhex jiri doonaan dad walaalahooda. Waa la ficlaa oo waxyaabo fara badan ayay ku dhiban yihiin naafadaan ogahay. Anigaana ka hadli doona. Aniga laftarkeyga waa iskuma arka naafo markaan ku leeyahay, waan dadaalaa, waan ordaa, waan cararaa, meelo badan baa galaa, shaqooyin baan raadsadaa. Waxaan kala kulmaa falcelino. Qof baa ku dhahay dee maxaa qabsan kartaa, naafaa tahay, waxba ma awoodid dee. Laakiin haddii la dhiirigeliyo, waxaan ogahay qofka naafada inuu fikir iyo maskax iyo aqli leeyahay oo wax badan soo kordhin karo, oo dadaal fara badan sameyn karo, oo wax badan sameyn karo. Marka taariikhdaasi ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo iyo waxaan kala kulmay iyo sida uu dhibkan igu soo gaaray. Mar ay ahayd maalin Isniin ah ayay dhacday in ani gacantaan u galo ururka Al-Shabaab. Hadda wadanka markaasi qalqalka inta badan geliya amnigiisa oo dad fara badan ay u dhibaateysan yihiin aan ogahay. Dhalinyaro afar ayaan ahayn.
Waxaa markaasi dhacday in iskula keengeeyo goob fagaaro ah oo suuqa xoolaha ku taalo, xero Maslax la yiraahdo, inaan dhallinyaradeenii mar qura uun si amar ku taagleena nagula jara gacmahayna iyo lugaheena, magaaladii haddana qayb ka mid ah nagula haayo oo aanan noola fasixin inaan u gudubno waalidiinteena iyo eheladeena, aanan ku helin caafimaad, aanan ku helin daryeel, welina xubnaheyna ay maqan yihiin. Waxaa dhacday inaan meeshii ku xabisnaano, mar dambe soo baxsano, imaano meel ay markaasi ay joogaan dadna fahmi karaa ama nagu garab istaagin kara xaaladda aan markaasi ku jirno, waa dhanka dowladda. Marka waxaa ka shaqeynayay dowladdii Sheekh Shariif oo madaxweynaha ka ahaa. Waxaa dhacday inaan afartanagaba Xamar inta kasoo galno, caasimadda imaano, Buuluxuube meel la yiraahdo ku noolaano, ayaan ku kala tagna. Haddana anigu waa iska tagay, Afrika ayaan aaday. Mar dambaa soo laabtay anoo isbedelay, laakiin qalbiga ka aaminsan inaan naafo ahayn, dadkayga iyo dalkayga wax la qabsan karo.